Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo war weyn oo xalay ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaasoo gilgilay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna meesha ka saaray qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Warkan gilgilay siyaasadda wuxuu ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, qaybteeda Africa. Waxaan marka doonayaa inaan bal muuqaalkan aan bal ku dul istaago, islamarkaasna bal some basic analysis aan bal ka bixiyo muxuu ahaa wixii ka soo baxay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maxaa laga fahmi karayaa? Maxaa ku jiray? Maxaa inooga baxay? Arrimaha ayaynu markaa bal dul istaagi doonaa, meelo kala duwan ayaynu markaa bal ka istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale codsanayaa asxaabta haddiinan subscribe hore u saarnin channelka Xuseen Jaamac TV aad markaas bal subscribe saartaan si aad ula socotaan macluumaadka aynu xilliga badan ku bixinayno, si ummadda aynu ugu bayaamino waxa dalkayaga ka socda, waxa ku soo socda, waxa qarsoon iyo arrimahaayoo dhan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno qoraalkii xalay ka soo baxay dowladda Maraykanka, marka ugu horeysa qoraalka yar ee kooban ee ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka qaybteeda Africa, wuxuu qoraalkaasi u muuqday mid lagu quursanayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Markii aad fiiriso nooca qoraal ee dowladdeena loo soo qoray, waayo dowladda madax bannaan fariin loo dirayaa ma aha inay ahaato wax yaroo ribosti la sameeyey. Qodobadii ka soo baxay madasha ayay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka intay sheergareeyeen ayay qaybta kore oo captionka ku soo qoreen messagekii la doonayay in dowladda Soomaaliya loo diro. Markaad si waaqiciya u fiiriso, waxaad arkaysaa marka arrintaas inay quursi tahay, inagoon mucaarad iyo muxaafid aanan ka fiirinin in dalka iyaga sidaa loo quursadaa maaha wax qof damiir leh uu fiirsan karo. Marka waa foolxumo sida Soomaaliya loola xiriiray. Waa qoraal marka ka maran damiir iyo ixtiraam dowladdeena loo hayo. Waa qoraal aan la soo marsiinin diplomatic channelskii loogu talagalay in la marsiiyo hadal dowlad loo dirayo. Marka waa qoraal ay ka muuqato foolxumooyin badan inta aanba waxa ku qoran aan markaa la gaarinin. Waxaana doonayaa marka ka muwaadin ahaan horta inaan caddeeyo in qoraalkan uu yahay qoraal foolxun, dowladdeena in loo qoraa aan mudnayn, isla markaasna si bahdilaad oo foolxun dowladdeena loola hadlay. Taas marka waa qaybta ugu horeysa. Qoraalka nuxurkiisa markii aad fiiriso, laba qaybood ayuu marka qoraalku uu ka kooban yahay. Qaybta hore markii aynu fiirin, waxaa lagu yidhi dhammaan dadka ay qusayso arrintan waa inay fikrad ka dhiibtaan isbeddelka lagu samaynayo nidaamka federaalka ah iyo doorashooyinka Soomaaliya. Waa qaybta hore. Ma arkaysaan? Marka dhammaan dadka arrinta ay qusayso, arrintu waa qodobadii ka soo baxay shirka madasha. Marka waxaa la yidhi dhammaan dadka ay qusayso arrintan waa inay fikrad ku yeeshaan. Dadka laga hadlayay yihiin waxa ay ugu yeeraan gaalada stakeholderska. Maalmahan dambe waxaan arkaya af Soomaali kala la saarayo saamileyda in la yidhi baan umalaynayaa, laakiin waa dadka fikirka ku leh arrimaha siyaasiga ah ee Soomaaliya. Dhammaantood waa inay ka qayb qaataan baa la yidhi, oo ay fikir ku yeeshaan isbeddelka lagu sameeyey. Laba arrimood baa isbeddel lagu sameeyey: mid waa hanaanka federaalka, midna waa arrimaha doorashooyinka. Bal aynu fiirino yay gaalada u yaqaanaan stakeholders, yaa stakeholders ah. Markii aad fiiriso waraaqaha ay beesha caalamka ay qoraan, tusaalaha ugu habboon oo kale waraaqdii 7da Abril ay soo saareen oo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey ee hadda la haysto bilowgiisii, beesha caalamka ayaa gadaal ka riixday. 7dii bisha waxay soo qoreen waraaqdan beesha caalamka. Markii aad fiiriso marka dadka ay stakeholderska u yaqaanaan waa saddex group wey. Groupka ugu horeeya waa dowlad goboleedyada markii dowladda dhexe laga saaro.
Marka groupka ugu horeeya waa dowlad goboleedyada, groupka labaadna waa siyaasiyiinta xildoonka ah ee bannaanka taagan. Ayaguna waxay rabaan inay stake ku yeeshaan ama inay saami ku yeeshaan ama inay aragti ku yeeshaan, sidii doonaha loo dhigo. Iyo qodobka saddexaad oo ah ururada bulshada, dadka ururada bulshada ee matalaya. Marka saddexdaas group ayay u yaqaanaan stakeholders, oo ay rabaan beesha caalamku iyo dowladda Maraykanka iyo gaal oo dhanba inay dowladda la tashato. Tallaabo walbay dowladdu ay qaadayso waa inay kala tashato siyaasiyiinta mucaaradka ee bannaanka taagan, maamul goboleedyada iyo ururada bulshada dad matalaya in la helo wey. Marka dadka ay leedahay markaa dhammaan stakeholderska la sheegayo waa saddexdaa group. Waa sababta marka loo leeyahay dadka ay qusayso dhammaan arrintaanu waa inay fikrad ka dhiibtaan isbeddelka marka la sameeyey oo lagu sameeyey arrinta nidaamka federaalka ah iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale qoraalka marka aad ka dhex arkaysaan Maraykanku ay sheegayaan inay u arkaan in arrinta federaalka dalka isbeddel lagu sameeyey. Arrintaasina markii la dhuuxo oo la dhiraandhiriyo waxay u laabanaysaa constitutionkii ama dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay. Waa arrintaa marka arrinta ay leeyihiin isbeddel baa lagu sameeyey. Midaana waa isbeddel cusub oo doorasho, maadaama doorashadii hore teendhada laga gurayo oo doorasho cusub la aadayo oo la yidhi waa one man one vote. Waxaa la rabaa dadku inay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale dastuurkii la bedelay waa inuu ahaadaa mid lagu qanacsan yahay. Marka labada isbedelay sheegayaan waa labadaa. Haddii markaa aan sidaa la samaynin maxaa dhacaya? Isla qoraalkan qaybtiisa dambe ayay ku sheegeen waxa dhacaya, oo waxay yidhaahdeen go'aanada la qaato iyada oo aan taageero sal ballaaran la helin waxay noqon doonaan kuwo aan haysan sharciyad, waxayna dowladda Soomaaliya ka mashquulinayaan caqabadaha amni ee markaasi jira. Si cad bay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen haddii markaa la qaato go'aan aan loo midaysnayn, go'aan aysan qayb ka ahayn stakeholderska haddii la qaato, waxa ka soo baxa waxay noqon doonaan waxaan sharciyad haysan. Sharciyadda marka ayagaa bixiya, waa dal la haysto la gumaysanuna, sharciyadda ayagaa bixiya siday sheegayaan. Marka haddii ay ka soo baxaan arrintan wax aan lagu heshiis aan lagu ahayn, kow, sharciyad ma siinayno, waa lack of legitimacy, sharciyad la'aan bay noqonayaan. Sidoo kale waxay dowladda ka mashquulinayaan caqabadaha amni ee markaa jira, waa dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha lamidka. Qoraalka yar ee Maraykan marka ee waxaa la soo qoray nuxurkiisu waxaa weeye waa in mucaaradka iyo stakeholderska iyo maamul goboleedyada o dhan laga talageliyaa tillaabo walba oo la qaadayo dhanka doorashada iyo dhanka federaalka loo qaadayo. Haddii laga talagelin waayana wixii ka soo baxa shuqul kuma lihin, idinka idin taallaa. Halkaa markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan ma sii qaadan doonaa mise wuu istaagi doonaa? Waa aragti lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay markii aan fiiriyo waxyaalihii ayaamihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ka dhacayay, Xasan wuxuu ku qasbanaan doonaa marka inuu breega qabto oo markaasi Siciidani iyo maamul goboleedyadii kale lala fariisto, Soomaaliyana markaas ay dib ugu laabato teendhadii Afisyoone. Haddii taa la waayo, aqoonsigii Soomaaliya ay dowladaha reer galbeedku siiyeen ee la yidhi dowladda Soomaaliya waa la aqoonsan yahay meeshay ka bixi doontaa oo ku meel gaar ayaa la aadi doonaa. Waa sawirka markaa iiga soo baxaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waa maxay aragtidaada? Sideed u aragtaa go'aankan? Bal fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.